Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Ma aragtay muuqaalo iyo warar markaasi lagu baahinaya internetka oo sheegaya in Sicily, wadanka Talyaaniga, lagu iibinayo guryo $1 oo keliya qiimahooda joogo? Marka hore waxaad isweydiinaysaa, siday taas ku suuro gelaysaa? Ma khiyaanaba mise arrintani waa wax run ah oo dhab ah? Muuqaalkan waxaanu ku samayn doonaa fact check. Waxa aanaanu idinla soo wadaagaynaa runta ka dambeysa iyo waxa dhabta ah ee arrintani ka dambeysa. Waxa aynu muuqaalkan kaga hadli doonaa sababta guryahan loo iibinayo, shuruudaha halkaa doolar ku hoos qarsoon, qarashaadka la qarinayo ee halka doolar aan ahayn, iyo inay dhab ahaan u qalmaan halka doolar laftiisa iyo in kale. Su-aasha ugu horeysa aanu ka jawaabno: waa maxay qorshaha gurigan halka doolar qiimihiisu jooga? Maxaa looga dan leeyahay qorshahani? Marka hore waa qorshe dhab ah, sidaan soo xaqiijinayna waa uu jira. Tuulooyin fara badan oo deegaanada Sicily ka tirsan ayaa bilaabay inay iibiyaan guryaha duugoobay ama qadiimiga ah, kuna iibiyaan 1 euro oo keliya, taasoo halkii doolar aan wax badan dhaafsiisnay. Ujeedadu waxay tahay in dib loo soo nooleeyo guryihii iyo tuulooyinkii ay dadku ka guureen, in dad dib noloshoodii loogu soo celiyo. Maxaa guryahan looga dhigay $1? Maxaa $10 looga dhigi waaye? Maxaa $100 looga dhigi waaye? Halka doolar ujeedadu waxay tahay in dadka lagu soo jiito, lagu yidhaahdo guryihii waa kan, $1 oo keliya, sidii free oo kale idiin siinaynaa, dib u dhista, hagaajista. Marka ujeedadu waa in dadka lagu soo jiito, ay noqoto suuqgeyn. Annaga inaguba hadda ka hadlayna, inago af Soomaali ku hadlayna, sida ujeedada taasay ahayd. Muhiimaduna waa in maalgashi yimaadaa, dad cusubna la keenaa, dhaqaalo magaaladii markaasi dib loogu soo celiyaa. Wax kasta oo aad aragtid waxbaa ku hoos qarsoon. Haddaba muxuu yahay qarashka qarsoon ee arrintani hoosta kaga jira? Inkasta oo gurigu yahay $1, laakiin waxaad bixinaysaa qarashaad kale oo fara badan. Bal maad mid aanu eegno. Marka ugu horeysa waxaa lagugu bilaabayaa halka doolar markaad bixisid, waxaad bixisaa qarashkii markaasi nootayada lagugu sameynayay ee guriga lagugu shaambedeynayay ee mulkiyadiisa lagugu soo wareejinayay. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa lacagtii cashuurta diiwaangelinta guriga, iyaduna lacag kale ah. Nashqadaynta guriga, nashqadayntiisa, dhisangarayntiisa, habeyntiisa, sidobto waa guri qaraabo oo burburay, wuxuu u baahan yahay in hawl fara badan iyo shaqo fara badan la geliyo. Sidoo kale magaaladu waxay kaa rabtaa, maadaamaad guriga dib u dhisaysid, inaad samaysatid waraaqda ogolaanshaha inaad guriga dib u dhistid, waraaqda ruqsadda dib markaasi guriga dib u nooleyntiisa, dib u dhiskiisa iyo markaasi qarashaadka aad gelinaysa aday ku taalaa. Laakiin marka hore waa inaad ogolaansho kasoo qaadataa deegaanka oo ay kuu ogolaadaan inaad gurigaasi dhistid. Taas lafteeda lacag kale weeye. Marka lacagihii qarsoonaaba weli ka hadlayna. Ruqsadaas lagu weydiiyey, lagugu yiri waa inaad soo qaadataa si aad guriga u dayactirtid oo aad dib u hagaajisid, waa hawsheeday leedahay. Isla dayactirka guriga, markaad wixii kala dhan soo dhamaysid, dayactirka guriga iyo habeyntiisii waxay kugu kacaysaa qiyaastii guryaha halka doolara 20,000 ilaa 100,000 oo eero inta markaasi u dhaxaysa. Haddaad doonaysa inaad guriga halka doolar aad iibsatid oo aad dhinacyada daasada kaga xidhxidhid, ku xisaabtan howlo fara badan baa ku jira. 20,000 ilaa 100,000 oo kale ayaad markaasi kusii dayactiraysaa. Laakiin tan lafteedu dhil xun maaha. Bal aan kusii soconno, xun oo kalaa soo socda. Su-aal badan baa isweydiinaysaan: anigu haddii aan wadankii joogo, Africa joogo ama Maraykanka joogo oo kale ama meel kaleba joogo, Axmed Baqay halkaa ka daawanayo hadda ii sheegayo, su-aashaan isweydiinaya waxay tahay: aniga danta igu jirtaa maxay tahay? Anigu ma iibsan karaa haddaan ahay qof ajaaniba? Qof ajaanibihi ma iibsan karaa guriga halka doolara? Oo sidii kuwii horaan kasoo hadalay, haddaanad weli daawan, commentiga ugu sarreeya idin soo dhigaya, tuulooyinkii ku yaalay Switzerland ama Greeg oo kale dadka lacagta iigu siinayay. Kuwani dadka ajaanibta ah guryahan halka doolara ma iibsan karayaan? Tani way ka duwantahay tii hore. Haa, haddaad ajaanib tahay meel kasta aad joogtid waa iibsan karaysaa. Dad fara badan oo dunida ka kala yimi ayaa iibsaday, laakiin tuulooyinka ayaa sharci ahaan ku kala duwan. Caadiyanse qof kastaa wuu iibsan karayaa halku ka yimaado. Laakiin marka hore wadanka waa inaad iman karaysa. Haddaad wadanka iman karayn ma iibsan karaysid, laakiin waa inaad lacag haysataa marka hore wadanka iman karaysa. Marka wadanka timaadid kadib waad iibsan karaysaa, sharci kuu diidaya taasi ma jirto. Intaa isla fahanay, aan ku soconno. Halka doolar arrin la sameeyo fiican ma tahay? Labay noqonaysaa markaa idin kala qaado. Haa, haddii aad haysatid dulqaad fara badan, lacagna aad haysatid aad gurigaasi gelisid, markaad ka dhamaysatid wuxuu noqon karaa hanti aad leedahay oo ku anfacaysa, waa wax wanaagsan. Maya, haddii aanad hanti u ahayn, isla markaasina aad doonaysid guri diyaarsan inaad degtid.
Taasi markaa kuma anfacaya, laakiin haddaad waqti sugi karaysid, kadibna markaad dhamaysid hanti aad leedahay oo ku diyaarsanayo noqon kara. Gabagabadii, guryahani waa guryo jira oo been maaha, waa $1, laakiin waxyaabo fara badan oo kale ayaa ku dhex qarsoon. Inta aanad iibsan ka hor waa inaad kasii fikirtaa, waqtina sii gelisaa, siina baadhaa. Waa tahay, barnaamijkan intaas ku saafmeeraynaa. Barnaamijyo cusub ayaan bilaabaynaa wadamada Yurub iyo sidaad u iman karaysid iyo noloshooda ku saabsan. Haddii aad tahay marka ugu horeysay, subscribe saar. Insha Allah 2 ama maalin kadib halkan muuqaal cusub ayaa idiin soo gelin doonaa. Waa Axmed Baqayo idin leh, Allah macakum.